Haddaan soo qaadano qodobkeena ugu dambe, labadana qodob ee ugu dambeeyey, qodob ka mid ah wuxuu sheegay madaxweynihii xilligiisu, xilliguu isagu joogay, degmooyinka ugu badnaa iyo maamul magaalooyinka ugu badnaa inuu isagu hirgeliyey. Maxaad ka leedahay arrinka adigu?
Xaqiiqo weeyaan. Sideedaba maamul magaalooyinka iyo degmooyinka iyo wixii uu ninkaasi soo kordhiyey iyo macal gobolladaba wax dhaxalgal u ah ummadda weeyaan. Xukuumaddaasi marka sideedaba waxay rabto xoog bay ku meel marin jirtay. Xukuumaddan imika joogtaa xoog noocaas ohay wax ku meel marisana ma hayso, xeelad iyo xirfad heer sare ohay wax ku meel marisana ma hayso. Waxaa la rabaa dadka markaad rabto inaad degmo iyo gobol iyo wax u soo kordhiso inaad ama xeelad heer saraa la timaado iyo qorshe istaraatiijiyadeed oo aan muran ka imanaynin. Mar haddii meeshii xoog uu ka baxay oo iminka dimuqraadiyad iyo xorriyad loo gudbay, ma aha in maxay ahayday wixii uu noqdo wax dadka madaxa isu gelinaya ma aha. Laakiin xukuumaddaasi degmooyinkii ugu badnaa iyo maamul gobolooyinka, gobolladii, maamul magaalooyinkii ugu badnaa bay soo kordhisay. Horumarka deegaankana qayb badan ayay ka tahay arrintaasi waka.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Qodobkeena ugu dambeeyey wuxuu 16aad wuxuu dhahayaa: looma gacan dhaafi jirin xilligii Cabdi maamulkiisa, xilligiisi maamulka hay'adaha amniga kala duwan ee dowlad deegaanka looma gacan dhaafi jirin.
Okay, halkaa marka aan si waafiya u dul istaago, waxa weeyaan horta waktigii hore ee intii Cabdi ka horreysay, tuulo kasta ninka sargaalka ahee jooga ee militariga ah ayaa guddoomiyaha kusii dul maamuli jiray, madaxweynahana waxaa ku dul maamuli jiray saraakiisha la joogta Jigjiga joogta. Marka xukuumadihii hore waxay ahaayeen iska xukuumado askariga meesha joogaa uu u taliyo. Isagu tiibuu meesha ka saaray, ciidan buu samaystay. Wuxuu ku yidhi: dadkan anaa wixii jabhada anaa soo afjari, wixiina anaa samaynaya, dadkan iyo aniga hanoo dhex marina. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu isku dayey deegaanka wixii ka dhacaya inuu 100% isaga hoos tago. Marar badan dee ha loo hoosgeliyo oo taliyihii uu yidhaahdo afar ONLF halkaa kusoo dilba, 20 ha ku darsado, oo wixii dhacaya rasmiga ahaa oo nin waliba uu badsanayay, leanna markay wax lagu bixinayo darajada iyo wax kasta iyo ammaanta wax lagu bixinayo in dad la laayo markay noqoto, nin waliba cantoobuu kusoo darsan. Nin New Police baa ii sheekeeyey oo wuxuu igu yidhi: niman ONLF aanu meel ku helay oo markaasaan soo laayay oo markaasaan idhi buu yidhi, waan wadaa aabo. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, maad soo qaqabatid iyagoo nool ii keentid, maxaad usoo dili? Markaasaan idhi buu yidhi, dee intaasoo maalmood bay kaba gooyeen oo waxaan isu arkaa buu yidhi haliyey, maantaan garanayaa buu yidhi waxaan laayey inay walaalahay ahaayeen, doqon baaban ahaa. Yarka askariga rafiiqeed buu ahaa, nin maalin guurahoo rafiiqeed ahoo wuxuu ahaa, laakiin dee markaa dareemaya macnaha qaladkii dhacay. Marka laga soo tago in sargaal kastaba inta soo dil la yidhahdo inuu in ku darsanayay, haddana isagu wuxuu isku dayey in ciidanka dowlad deegaanku ay noqdaan cid macal militarigu ay ka baqaan. Iska daa deegaanka iyo militariga, wuxuu isku dayey Soomaaliya oo kale. Wuxuu yidhi maamul goboleed hal qof soo dhiibi karaa ma jiro. Hal qof haddaad soo dhiibto isagoo sargaal ah oo derajo leh oo xidiga leh oo corneyl aan kuusoo diraynaa. That's why marar badan dadkii xuduudaha ka tallaabayay ee lalahaa halkaana New Police baa wax ku dilay, halkaana waxaasay ku sameeyeen, waxay ahayd nin sargaala oo nin meelaha iska jooga oo ama shacaba ama ONLF taageersan ama ONLF ba ah ayaa lasoo dhiibi. Isagii baa darajo u toli, uu tababari, qori buu u dhiibi, orod kii kusoo dhiibay iyo kii adigu aad la shaqaynaysayba soo dil buu ku odhan. Dee nin xanaaqsan oo ninkii soo dhiibay ama dilay ama dhibaateeyey ama bah dilay dib intii loo hubeeyey loo diray muxuu sameeyey? Aafadu marka meelahaas waxyaabaha ay ka jirtay kamid ah. Marka ninkaasi wuxuu isku dayey inuu wixii meesha maamulahe ka jiraya inuu isagu u madax banaanaado. Sidaa ay tahay, hadda Mustafa awoodda uu leeyahay ee Ilaahay u sahlay muuna lahayn. Mustafa hadda dadku inta badan waxay u arkaan gacan yaro yar oo intii lasoo dirsaday lagu adeegto, berrina la tuuri doono. Anuu sidaa uma arko, inkastoon aaminsanahay hadda inuu meesha dhaafo oo la eriyo aan aaminsanahay, leanna uu ku fashilmay inuu ummadda hogaamiyo. Laakiin waxaan ogahay inuu yahay shaksi ka mid a shakhsiyaadka siyaasadda waddanka ugu saamaynta badan. Tiirdhexaad buu yahay dowladda jirta, laakiin tiirdhexaadnimadiisii haddii dowladdii deegaankaba uu fadhiid la noqday, de waa inuu meesha dhaafo. Taasina waxay ahayd markii xataa dagaalkii waqooyigu uu socday inuu afhayeen isagu u ahaa, isaga dowladda afhayeen u ahaa. Sababtu waxay ahayd tiirdhexaad dowladdan wax ka maamulu ahaaye. Anigu shaksi ahaan uma aqaano inuu gacanyaro lagu adeeganaya yahay, waana sababta aan ugu dheganahay fadhiidnimadiisa.
Waxyaabaha mushkuladda ee Mustafa haysta waxaa ka mid ah okiyaalo waxaa loo geliyey green ah. Okiyaalo green ah haddii lagu geliyo, dhulkoo abaar abaad moodi inuu cagaar yahay. Okiyaalo green ah loo geliyey haya, laakiin waxaana ku wadin 8 sannadood inuu okiyaalaha green kaa xidhnaado. Maana ku wadin. Waxaan ku waday 2 iyo 3 iyo 4 sano markuu okiyaalaha green kaa xidhnaadee loo geliyey inuu iska bixiyo oo kuwa rasmigaa uu xidho oo uu arka markaa xaqiiqada jirta ayaan ku waday. Dadka u badan ee Mustafa isku dhaceen ama ay coloobeen meelay isugu yimaadeeni ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdirashiid Al-Shacaac oo kale, Mustafe iyo Cabdirashiid waxay isku qabteen oo la garanayo oo rasmi ihi ma jiro. Ragga ay isku dhaceen oo dhanna waa noocaas. Kooxda isaga la joogta madaxweynaha oo ayaa kolba waxay u sameeyaan mu'aamarad ay iyagu iskaga gadayaan madaxweynaha, dad kalena ay iskaga horkeenayaan. Marka madaxweynaha waa madaxweyne kooxda la joogtaa ay garhwadeen u tahay, ul bay u hayaan oo kiyaalo greenana way u geliyeen, ushaasuu daba socdaa. Laakiin markay jar ka tuuraan waxba u tari mayso. Nidaamo inuu isdaba qabto waa muhiim oo uu meesha dhaafo. Anu wax kaloo iminka kula taliya ma garanaye. Aan kusoo gabagabeeye marka, maxaa keenay in xukuumaddan iyo xukuumaddii hore la isbarbar dhigo? Oo anuma aaminsanay asalba inay sax tahay in la isbarbar dhigaa, laakiin in la isbarbar dhiga maxaa keenay? Haddii lagu yidhaahdo dayax gacmeed kaxee, oo aan kula jeclaado uun inaad dayax gacmeed kaxayso, adiguna aad gaadhi dameerka un wadi taqaano, ogow gaadhi dameerkaaga unbaa kaala macno badane. Kooxdan Mustafe waxaa loogu talagalay ama ay ahayd inaan maanta cidiba ka hadlin isbarbardhig dowlad hore iyo tan. Fursadeediina way hayeen, dhaqaalaheedii way hayeen, nabadgelyadeedii way hayeen, wax kasta oo yacni tasiilaadahoo u sahlaya waxaana cidina ka fikiri karin inay qabtaan fursadeedii way hayeen. In ay marka maanta iyagu intay tunka ku wataan Cabdi ay Cabdi baan la murmaynaa yidhaahdaan, waxay kutusaysaa waa nimankii aanu damacnay inay dayax gacmeedka haystaan ee dameerka fuushanaa. Dameer bay fuushan tahay xukuumaddu, anagana dayax gacmood baan la rabnay. Marka laftanadaa qaldanba oo niman gaadhi dameer un wadi yaqaana baanu dayax gacmeed kaxeeya leenahay. Marka annaga laftiganagaa qaldan oo u baahan inaanu dib isugu noqono oo qaabkaan u fikirayna aan wax ka bedelno.
Gaari dameer bay kaxan yaqaanaan.
Gaari dameer bay kaxeyn yaqaanaan, annagana dayax gacmeed kaxeeyaan leenahay oo diyaarad kaxeeyaan leenahay, miig kaxeeyaan leenahay. Marka iyagana gaari dameer bay wadi yaqaanaan. Marka waxaanu raalli gelinaynaa dadka aanu marar badan kala hadlayno inaan xukuumaddan iyo tii hore la isbarbar dhigin iyo dhaliishanadii xataa waan la noqonaynaa, sababtoo ah niman gaari dameer un wadi yaqaanaan oo anagu kala hadlaynaa inay dayax gacmeed kaxeeyaan. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Intaanu mar kale is arkayno waxaan idin leeyahay sidaa iyo isarag dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaana Allah.